Madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taabuun oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee Axadda ayaa wuxuu mar kale ka digay xaaladda Libiya ee ku socotay iyo faragelinta shisheeye in laga dhigo Soomaaliyada cusub. Waxa uu sheegay in qabiilada dalka Libiya haatan la hubeynayo si ay dagaal dana gaara laga leeyahay u galaan, sidoo kalena waa la isku adeegsanayaa, ayuu yidhi, si mar kale ay u dagaalamaan looguna faa'iidaysto. Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun ayaa shaaciyey in dagaaladaas saansaantooda socoto, haddii aan laga hortegin ay Libiya tegi doonto meel hoose oo adkaan doonto in la badbaadiyo ama dib loogu soo celiyo waayihii wanaagsanaa. Waa inaan istaagnaa masaafo isku mid ah dhinaca Libiya, waa inaan taageernaa dib u soo celinta xasiloonida dalkaas. Algeria iyo cid weliba oo nabadda jecel waa u dan deganaanta Libiya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Algeria. Waxa uu dul istaagay dhinacyada ugu badan ee hubeynaya beelaha ama faragelinaya dalkan Carabta iyo Afrikaanimada isku darsada ee Libiya, isagoo uu ka fogeeyay in xukuumaddiisa ay qayb ka tahay. Muhiimadda xalka siyaasadeed iyo xiriirka joogtada waa mid ka madax bannaan faragelin Ruushka, Faransiiska, Turkiga, Masar iyo ururo dana gaar ah kaga dhex eeganaya ayaa faraha kula jira. In beelaha la hubeeyo waa halis kaloo weyn, waayo beel weliba waxay u dagaalamaysaa in dhanka kale ay soo afjarto ama ay muujiso inay ka gacan sarayso, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweyne Cabdulmajiid Taaboon. Telefishinka qaranka Algeria ayaa baahiyey muuqaal uu madaxweynaha dalkaas uga hadlayo xaaladda Libiya, isagoo sheegay in xaaladda Soomaaliya ee soo martay labada ogyahay, Liibiyana haatan ay ku socoto tubtaas haddii aysan helin cid ka weecisa ama ka leexisa. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in dowladdiisu ay diidan tahay faragelinta Libiya. Algeria iyadoo gudaha u geli karta Libiya gacmaha ayay ka laabatay dhinaca, si gaar ahna uma aysan taageerin. Waan diidnay inaan qiil u raadino guda ugalista. Waxaan jecel lahaa in la isku madax bannaaneeyo oo lagu taageero nabad dhigista, balse aan hub la isugu dhiibin, ayuu yidhi. Waa markii labaad oo madaxweynaha Algeria xaaladda Libiya ugu magacdaro Soomaaliyada cusub, waxaana ugu digay faragelinta dalalka kala duwan ee ay ku sameynayaan in loogu daro xaalka sida haatan uu yahay.